Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku ogeen inay oo casharo aan isu bilowno oo ay iga soo codsadeen rag badan, gabdho badan. Amraney wixiis nagu dhaantay inaana barta aan jecelnahay ay dheheen. Marka waxbarasho xanaan isku jirto ayaa liin bari doonaa wax, insha Allah. Maanta horta waa in kasoo daahi, I was busy in yar. Waxaan rabaa maanta horta inaan ka hadla, aan kasoo bilaabo horta aas-aaska. Horta waxyaabaha aan ka hadli doono waxaa waaye gabdhaha hadda joogaan ayay wiilashii badanaa kasoo cabaadayaan. Gabdhihii horena kuwaa ku jiro baata, laakiin gabdhihii hore badankood waa yar roon yihiin, kuwaas gabdhihii hadda soo baxeen ayaa la rabaa inay oo habkii dhaqashadii guriga lagu dhaqan lahay, sidii loo dhaqan lahay, guryaha loogu dhaqan lahay ayaa la rabaa in ay ka faa'iidaystaan. Inta taqaanaa waa taqaanaa, laha u siyaadiyo. Intaan aqaanina oo soo codsadeenna oo rabaan inay bartaan, maasha Allah. Idinkana intii iskala weyn haddii waa no problem, ha dhegeysan haddaa rabta, hataa ha fiyogareynin. Marka maanta horta waxaan ku bilaabeynaa gabdhaha iyo koo yaryar oon weli la guursanin oo gabar ah ayaan ku bilaabi doonaa, insha Allah. Part one, part two, part three aan kusoo xiriynaa, wax yar leen ka tataabanayna, insha Allah. Marka gabdhaha hadda joogo oo yaryar, horta waxaan leeyahay maanta cashirka horta idinku inku bilaabanaa, idinku inku socdaa, because as-aaska guriga meeshuu kasoo bilaabanayo waa gabar ta markay gabar tahay waaye. So waxaan dhihi rabaa gabdhaha yaryar oo hadda joogaan, macal parentka hataa waa la hadli rabaa. Parentka gabdhahan horta inaad soo edbisiin oo gabdhihii habkii beri gurigooda ay shaqo uga qabsan lahaayeen, habkii gurigooda ay ilmahooda u barbaaran lahaayeen, ninkooda shaqo ugu qabsan lahaayeen, ciddooda shaqo ugu qaban lahaayeen ayaa horta lainka rabaa inaad wax soo bartiin hooyooyinka. Marka hooyooyinka barkood ayaka hadayba lazy tahay, because cunug walbaba wuxuu ku dhaqanayaa horta hooyadiisay tahay ula dhaqanaa. Hadday hooyada gaarar tahay oy nadaafad leedahay oo cidda maanta dhan ay qaylini oo meel jaafir lagu arkaynin, horta waxa waaye gabadha way ku dayanaysaa. So hooyada horta first hore kasoo bilaabata. Haddii gabdhahan ku bilaabanaynaa, gabdhihii waxaan leeyahay horta gabdho waxyaabo badan aan inka arkay.